Gudoomiyaha sportska, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha dhalinyarada, MyCash officer Cabdiraxmaan, dhalinyarada quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa, waana idinku dhiirigelinayaa runtii inaad kubaddaas iyo barnaamijka quruxda badan inaad mataqaanaa ka qayb qaadataan. Waxaan isleeyahay Amal Banki dhalinyarada saaxiib bay la tahay. Ramadaanka kowdiisii, habeenka Ramadaanku bilaamanayay, waxaan xaflad weyn ku qabanay hoolka Safaari oo aan barnaamij la yidhaahdo Tartan iyo Aqoon aan ugu magac darnay dhalinyarada magaalada xaafadaha inay ku tartamaan. Barnaamijkaasi markaa wuxuu ka caawinayaa dhalinyaradu itijaahooda in la helo oo meeshii mukhaadaraad iyo waxyaabo kale lagu mashquuli lahaa ay ku mashquulaan aqoon. Puntland waa magaalooyinka Puntland waa magaaladii ugu horreysay oo xaafadaheedu ay ku tartamaan barnaamijkaas. Amal Banki baana inoo fududaysay, waana uga mahad celinaynaa. Arrinta kale waxa weye dalabka sportska oo dib nooga soo dhacay, xilli dambe guddoomiyuhuna soo gaarsiiyey. Annagoo focuska saarayna arrintaas aqoonta, haddana dee waxaan idhi sportsku waa arrin muhiima, waana arrin runtii loo baahan yahay. Sidaa darteed dalabkii nooga yimi sportska iyo Cabdiqani waa aqbalnay. Barnaamijka maalgelintiisa iyo socodsiintiisa ka kambani ahaan diyaar baanu nahay. Arrinta MyCashka programka maalgelinaya haddaan wax yar ka taabto, waa wallet ama waa e-payment caalamiya uu qofku hadduu akoon Amal Banki ku leeyahay uu awood u leeyahay inuu akoonkiisa lacag dhigto meeshuu xafiis iman lahaa, isla markaasna uu lacag kala soo baxo meeshuu xafiis iman lahaa, uu dhaqdhaqaaqa mobilkiisa ka isticmaalo. Inuu hadduu investment iyo deyn qabo inuu arki karo wixii ku harsanaa. Adigu inuu meeshuu bangi iman lahaa uu kaga maarmo, uu teleefonkiisa isticmaalo. Sidoo kale wuxuu ka caawinayaa MyCashku inuu globally uu ku adeegto. Markuu markaa SIM card ahaan wadatid, waa markaa localka joogtid oo kale SIM card ahaan baa u isticmaali kartaa. Markaa banaanka u baxdidna app ahaan baa u isticmaali kartaa MyCashka. Marka adoo Nairobi jooga, adoo Turkiga jooga, adoo waddan kale jooga baa waxaa laga yaabaa inaad ku adeegatid MyCash, koontadaadii lacag ka soo jiidatid oo markaa isticmaashid. Waxaan leenahay sidaas la mida Mastercardkii oo runtii global payment ade uu qofku ku adeegan karo, caalamiyan ugu adeegan karo, oo uu mataqaanaa ii sheeg dadka haddeer online shoppingka sameeya oo kale ba aada u fahmi karo inuu qofku globally uu China wax ka dirsado, uu lacagta ku gato, isagoo qaradiisa jooga loogu keeno. Marka sidoo kale aqoonta oo kale, qofkii raba inuu aqoon kororsado, waxaa jira book PDF laga yaabaa inay lacag ku xidhan tahay, Mastercardka ku iibsanaysaa. Waxaa laga yaabaa jaamacad iyo course caalamiya inaad dhigan lahayd oo khadka ku jirta, haddaa Mastercard haysatid waxaad access u yeelanaysaa inaad courseska iibsatid. Marka bal adeegyada aan hayno waa badan yihiin. Weji furan baan idinku soo dhaweynaynaa ee gacmo furan haddaa xafiiska noogu timaadaan, waana idin heelannahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiya, arrintan garoonka. Marka hore ummad kasta dee iyadaa wax qabsata. Reer Qardhoodku waa dad tiro badan, dadka ugu badan oo elite-ka ah Soomaaliya marka laga hadlaya reer Qardhoodku waa ku badan yihiin. Marka bulshada la fiiriyo, nin odaya hadda kahor wuxuu igu yidhi, oo weliba aqoon-yahan ah oo PhD ah oo bangiyada qaar bangi bangiyada ka mid a maamulaha, wuxuu nagu yidhi maalin: "Magaalada ugu saameynta badan Soomaaliya waa Xamar, magaalada labaadna waa Hargeysa." Dad ka soo baxaya laga hadlaya. Magaalada saddexaad buu yidhi waa Qardho. Waxaa laga yaabaa ranji ahaan inaysan Qardho Xamar la ekeen, sooma? Waxaa laga yaabaa inaysan Qardho la ekeen Hargeysa, laakiin nambarka dadka elite-ka ka soo baxaya idinkaa ka markhaatiya. Haddaa maanta tirisaan Soomaaliya dadka elite-ka waa reer Qardhood baa u badan. Sidaa darteed markaa hoos u fiirisa haddana ceeb bay waxay ku noqonaysaa Qardho inaysan lahayn garoon cagaaran, lagama filayn bay noqonaysaa. Marka qurba joogta reer Qardhoodka, dhalinyarada reer Qardhoodka, waa wax fudud. 2000 oo qof oo reer Qardhooda mid $500 isku dara waa $1 milyan. Garoon iyo ka badan bay noo dhisaysaa, soo ma? Imise qof oo reer Qardhooda baa awooda inuu $500 ina siiyo? Imise kambani oo reer Qardhoodku hogaaminayaan baa jira oo ina siin kara $500? Marka haddaynu inagu naftigeennu aynu abaabul galno, shirkadaha ganacsigooda dadka ka dhex shaqaysanayaan dhinac kale haddii laga fiiriyo, haddaa ku qoratid qaaraanka waa inay diraan, because dhalinyaradu waa powerka, dhalinyaradu waa awoodda. Haddaan kambaniyada iyo shirkadaha ganacsigu aysan iyaga empower garan, aysan iyaga dhiirigelin, iyagu hadday kusoo jeestaan deyntaas caqabad ugu filan. Sidaa darteed Amal Banki Waxay diyaar u tahay inay qayb weyn ka qaadato qaaraanka garoonka. Anaana arrinta inii damaanad qaadaya. Dhalinyaro abaabulan, gadoomiyaha degma gobolka, waxaa la rabaa tiim adagoo shaqaynaya. Haddii la helo, wax ka yar one year in lagu heli karo garoon iyo ka badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.